أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Waxay ka mid tahay istikfaarta ugu sareysa oo Ilaahay lagu tuugo oo dambi dhaafka ah, taasoo micnaheedu tahay waxaan Ilaahay أستغفر الله العظيم, Ilaah ayaan dambi weydiis weydiisanayaa, dambi dhaaf weydiisanayaa, الذي لا إله إلا هو, kaasoonan yani Ilaahiga aan jirin asaga mooyaane mid kale aan jirin, الحي, midka wax nooleeya, القيوم, ee markasta taagan oo yacni aan seexanin, وأتوب إليه, asagaana u laabanayaa. Ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo loogu aqbal og yahay when it comes, yani marka istikfaarta la joogo. Soo maadaama ku jirno maalmihii ugu kheyrka badnaa, ugu barakada badnaa, ee noo soo socdaan maalmaha ugu wanaagsan oo dambi dhaafka ah, insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysataan kuna ducaysataan ducooyinkan, insha Allah. أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Waxay ka mid tahay istikfaarta ugu sareysa oo Ilaahay lagu tuugo oo dambi dhaafka ah, taasoo micnaheedu tahay waxaan Ilaahay أستغفر الله العظيم, Ilaah ayaan dambi weydiis weydiisanayaa, dambi dhaaf weydiisanayaa, الذي لا إله إلا هو, kaasoonan yani Ilaahiga aan jirin asaga mooyaane mid kale aan jirin, الحي, midka wax nooleeya, القيوم, ee markasta taagan oo yacni aan seexanin, وأتوب إليه, asagaana u laabanayaa. Ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo loogu aqbal og yahay when it comes, yani marka istikfaarta la joogo. Soo maadaama ku jirno maalmihii ugu kheyrka badnaa, ugu barakada badnaa, ee noo soo socdaan maalmaha ugu wanaagsan oo dambi dhaafka ah, insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysataan kuna ducaysataan ducooyinkan, insha Allah. أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Waxay ka mid tahay istikfaarta ugu sareysa oo Ilaahay lagu tuugo oo dambi dhaafka ah, taasoo micnaheedu tahay waxaan Ilaahay أستغفر الله العظيم, Ilaah ayaan dambi weydiis weydiisanayaa, dambi dhaaf weydiisanayaa, الذي لا إله إلا هو, kaasoonan yani Ilaahiga aan jirin asaga mooyaane mid kale aan jirin, الحي, midka wax nooleeya, القيوم, ee markasta taagan oo yacni aan seexanin, وأتوب إليه, asagaana u laabanayaa. Ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo loogu aqbal og yahay when it comes, yani marka istikfaarta la joogo. Soo maadaama ku jirno maalmihii ugu kheyrka badnaa, ugu barakada badnaa, ee noo soo socdaan maalmaha ugu wanaagsan oo dambi dhaafka ah, insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysataan kuna ducaysataan ducooyinkan, insha Allah. أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Waxay ka mid tahay istikfaarta ugu sareysa oo Ilaahay lagu tuugo oo dambi dhaafka ah, taasoo micnaheedu tahay waxaan Ilaahay أستغفر الله العظيم, Ilaah ayaan dambi weydiis weydiisanayaa, dambi dhaaf weydiisanayaa, الذي لا إله إلا هو, kaasoonan yani Ilaahiga aan jirin asaga mooyaane mid kale aan jirin, الحي, midka wax nooleeya, القيوم, ee markasta taagan oo yacni aan seexanin, وأتوب إليه, asagaana u laabanayaa. Ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo loogu aqbal og yahay when it comes, yani marka istikfaarta la joogo. Soo maadaama ku jirno maalmihii ugu kheyrka badnaa, ugu barakada badnaa, ee noo soo socdaan maalmaha ugu wanaagsan oo dambi dhaafka ah, insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysataan kuna ducaysataan ducooyinkan, insha Allah. أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Waxay ka mid tahay istikfaarta ugu sareysa oo Ilaahay lagu tuugo oo dambi dhaafka ah, taasoo micnaheedu tahay waxaan Ilaahay أستغفر الله العظيم, Ilaah ayaan dambi weydiis weydiisanayaa, dambi dhaaf weydiisanayaa, الذي لا إله إلا هو, kaasoonan yani Ilaahiga aan jirin asaga mooyaane mid kale aan jirin, الحي, midka wax nooleeya, القيوم, Ee markasta taagan oo yacni aan seexanin. Wa atuubu ilayh, asagaana u laabanayaa. Ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo loogu aqbal og yahay when it comes, yani marka istikfaarta la joogo. Soo maadaama ku jirno maalmihii ugu kheyrka badnaa, ugu barakada badnaa, ee noo soo socdaan maalmaha ugu wanaagsan oo dambi dhaafka ah, insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan kuna ducaysataan ducooyinkan, insha Allah. Astaqfiru Allah alcaliya alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waxay ka mid tahay istikfaarta ugu sarreysa oo Ilaahay lagu tuugo oo dambi dhaafka ah, taasoo micnaheedu tahay waxaan Ilaahay astaqfirullah alcadiim, Ilaah ayaan dambi weydiis weydiisanayaa, dambi dhaaf weydiisanayaa, alladii laa ilaaha ilaa huwa, kaasoonan yani Ilaahiga aan jirin asaga mooyaane mid kale aan jirin, alxayu, midka wax nooleeya, alqayuumi, ee markasta taagan oo yacni aan seexanin, wa atuubu ilayh, asagaana u laabanayaa. Ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo loogu aqbal og yahay when it comes, yani marka istikfaarta la joogo. Soo maadaama ku jirno maalmihii ugu kheyrka badnaa, ugu barakada badnaa, ee noo soo socdaan maalmaha ugu wanaagsan oo dambi dhaafka ah, insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan kuna ducaysataan ducooyinkan, insha Allah. Astaqfiru Allah alcaliya alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waxay ka mid tahay istikfaarta ugu sarreysa oo Ilaahay lagu tuugo oo dambi dhaafka ah, taasoo micnaheedu tahay waxaan Ilaahay astaqfirullah alcadiim, Ilaah ayaan dambi weydiis weydiisanayaa, dambi dhaaf weydiisanayaa, alladii laa ilaaha ilaa huwa, kaasoonan yani Ilaahiga aan jirin asaga mooyaane mid kale aan jirin, alxayu, midka wax nooleeya, alqayuumi, ee markasta taagan oo yacni aan seexanin, wa atuubu ilayh, asagaana u laabanayaa. Ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan oo loogu aqbal og yahay when it comes, yani marka istikfaarta la joogo. Soo maadaama ku jirno maalmihii ugu kheyrka badnaa, ugu barakada badnaa, ee noo soo socdaan maalmaha ugu wanaagsan oo dambi dhaafka ah, insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan kuna ducaysataan ducooyinkan, insha Allah.